Mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay dacwad uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed uu ka gudbiyey xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbigaasi. Sidii warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ugu horeeya xogayaha arrimaha gudaha Maxamed Faarax iyo sidoo kale xogayahani lasoo dacweeyey ee xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani, kuwaasi oo sheegay in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Siciid Sulub uu ka gudbiyey xogayaha dacwad ka dhan, isla marhaantana dacwadaasi maanta looga yeedhay xarunta dambi baadhista ee CID da si baadhis loogu sameeyo falalkani lagu soo eedeeyey ee wasiirku ku soo dacweeyey. Mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu xogayuhu ka yimi xarunta dambi baadhista ee CID da ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
CID da looga yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani, iyadoo ay dacwaddaasi gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha oo hormuud ka yahay wasiirka xanaanada xooluhu. Waxaa wax lala yaabo runtii ah, wasiir Siciid Sulub waxa uu ka tirsanaa xisbiga Wadani, waxa uu aaminsanaa mabaadida xisbiga Wadani, waxa uu ku shaqeynayay aragtida xisbiga Wadani. Waxaa maanta aan la yaabanahay, shalay markuu xisbiga Wadani ka tirsanaa Siciid, aragtidii uu aaminsanaa ee uu quruxda badnaa ee uu xisbigu ku shaqaynayey inay maanta la qadhaadhaadeen isagii. Waxaan Siciid u sheegaynaa, xisbigu horta waa xisbigii shalay marka joogtay dalka dhisayey, waa xisbigii marka joogtay aad lahayd dalka isagaa ugu mudan inuu hogaamiyo, waa xisbigii aad lahayd dalka isagaa ugu jeclo badan. Maanta waxaa feexumeynaa inaad markaad wasiir noqotay oo xisbigii kula qadhaadhaaday. Waxaan leenahay xisbigu horta sidii buu u shaqaynayaa, aragtidiisina sidii buu aaminsan yahay. Waxaan Siciid Sulub u sheegaynaa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, nin weyn oo muddo kara oo caaqila oo wasiira oo xukuumadihii kala duwan dalka usoo shaqeeyey buu ahaa. Waxaa nasiib darro maanta noqotay in uu isagii qaadi kari waayey dhaliishiisii wasaaradda ee toosinta ahayd ee loo sheegayey in uu ka gubto oo uu gaadho inuu dacweeyo xogayii xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay wasiirka, waa lagu toosinayaa, waa lagu sheegayaa, dhaliishaada ma qarin karaan. CID aad uga yeedho mas-uuliyiinta ma qarin karaan, RRU aad dalbato ma qarin karaan, dacwada aad gudbisaa ma qarin karaan, mana aamusinaya, waa la sheegayaa. Xoolaha haddii aad ka soo bixi kari weyday inaad sumcaddooda ilaaliso ood adduunka u iibigeyso, adeer, habeen maalin baa lasoo bandhigaya. Waxaad u joogtaa meesha ma aha inaad u joogto inaad cid raali geyso, waxaad u joogtaa inaad ummadda u shaqayso. Ummadda shaqaynteeduna waxa weeye inay xoolo caafimaad qabaan ummaddeena ka baxaan, inay wasaaraddaadu noqoto wasaarad ka soo baxday mas-uuliyaddii loo egmaday. Waxaan u sheegaynaa CID da mas-uuliyiinta xisbiga loogama yeeri karo. CID da booliskuna uma yeeri karo. Mas-uuliyiinta xisbiga waxaa u yeeri karaa maxkamad, xeeraali baa laga soo dacweyn karaa, iyadaa dacwadda soogi karta. CID da iyo boolis waxay dhex u yihiin xukuumadda iyo shacabka iyo xisbiyadaba, inay iyaguna intikiska ilaaliyaan baa qurux badan. Siciid waxaanu leenahay waxa weeyaan, dhaliishaadu qabsoomi mayso haddii aanad qaadi karaynin dhaliisha in lagu dhaliilo oo aanad qaadi karaynin inaad isdifaacdo si ay isku difaacdo aqoon iyo shaqa ku salaysan. Gacantii ummadda ku soo celi mas-uuliyaddii aad u haysay ummadda.
In aan ka imid imika xafiiska CID da oo la iiga yeedhay xafiiska CID da. Dee CID duna waa teenii, wasaaradduna waa teenii, waddankuna waa keenii, innaga xisbiyada laftoodu waa kuweenii weeyaan, wuxuba wada waxeenii weeye, wax ceebihina ma jiraan. CID du dee waa shaqaale, wasaaradda dadka jooga waa shaqaale, innagana way inoo shaqeeyaan, idinkuna shaqaalaa tihiin. Saxaafadda dhammaanteed waanu mahadnaqayaa. Horta marka hore aniga yeedhisteydu ma ahayn wax dhib leh. CID du ciddii ay u baahatay iyadu su-aalo way weydiisaa, way u yeerataa. Sidaa xoghayuu sheegayna, dee meel baanu anagu u tuhumsanayno aanu lahayn halkaasaa wax idinkaga yaro socdaan. Xisbigana dee wuxuu xisbi qaran u yahay, calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebelna ma aamusiin karo, wasiirna ma aamusiin karo. Hadduu xisbiga wasiir aamusiiyo, dee xisbigana waxba ahayn weeyaan macnuhu. CID duna dadka cuni mayso, biliiskuna cuni maayo, waa kuweenii inaynu taageerno markay noo yeedhaan u tagno oo aynu weliba hawshooda ku taageerno, wixi aynu weydiiyaanna si daacada uga jawaabno ayaynu xaq u leenahay. Annaga dhowr su-aalood baana dhex maray, inkastoo aanan halkan ka sheegaynin inay sir tahay. Dee CID haddaad maqashaan waa baaris, waa wax baarisa. Guud ahaanse waa teeni CID du, wax cabsiyana malaha. Waanan soo maray, waana la weydiiyey su-aalo, su-aalihii la weydiiyeyna waanu ka heshiinay, wax dhibihina ma jiraan. Sidaa waxawiyuhu sheegayna, annagu waxaanu tuunsanay ninka Siciid Sulub la yidhaha inuu ashkatadaa lahaa.
Wasiirkuna dee waa wasiirka iyagii, isaga laftiisaaba la xukumee, dee inuu isaguba waxna yidhaahay ahayd, inuu maashkiteeyo maaha. Waanay wanaagsan tahay. Dhammaantiinna waan idiin mahadnaqayaa. Maanta hadal badan inuu odhan maayo, waa iska intaas weeyaan.
Mala Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.